Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgal ka dhacay deegaanka Baldooska ay ku dishay 24 ka tirsan Al-Shabaab, halka 15 kalena lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladdu in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dhaawacmeen howlgal ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaanka Farsooley iyo Buulo Fulay. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo qaatay muddo saacadaha ay iska kaashadeen shacabka deegaanka, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Laakiin dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha iyo howlgallada ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dad shacaba lagu laayay duqeymahaasi, islamarkaana dhaawacyadooda la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan qoysaska dadka la xasuuqay ayaa sheegay in dadkan oo beeraley ahaa lagu duqeeyay deegaanadoodii, islamarkaana in ka badan 20 ruux ay ku dhinteen, halka ku dhowaada 20 qof oo kalena ay dhaawac yihiin oo u badan caruur iyo sidoo kale haween. Waa kuwan xubno ka mid ah qoyska dadka la duqeeyey oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Ah oo tuuladaba ka guureen, beer iska degan, xaale meesha lagu duqeeyey ee meesha ku dhamaadeen, saasaa la soo waday meeshaan, saasaa ugu imid.
Waa gartay. Dhimashadii dhaawac meeqa waa?
Dhimashada iyo dhaawaca aniga inta tahay weli sheegi kari, hadda intay kusoo sheegeen.
Halkee wax ka dhaceen marka?
Halka wax ka dhacay waxaa waaye deegaanka Baqdaad waaye.
Yaa idin duqeeyey?
Beeraha diyaaraan duqeysay, beerahana Waa Maraykanka, beerahana waaye.
Maraykankan duqeeya.
Meeqa qofaa marka dhaawaca iyo dhimasho ma idin soo gaaray tirada?
Anaga waa soo gaartay 10 la sheegay, 15 la sheegay, laakiin ma arkin meesha, ma arkin. Ana intana ka soo baxay mogta.
Wax gurmada aa hesheen ma jiraan?
Ya.
Wax gurmada oo aa hesheen?
Wax oo ani zakana bixiyaya.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u foolxun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray oo dadkii waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dowladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada. Waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaata meeshan taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban, kala caddayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha qiista miya? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, halala waxa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaaha xaqiis maan saan cadaalad maan. Cadaalad day jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan, cadcadkooda qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waana hal family. Ilaah xaqiisa maan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kani.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.